Xabiibulmalaayiin Farmaajo ayaa caawa oohin afka furtay, waxaana uu si cad Xasan Sheekh Maxamuud ugu sheegay in shirkii Madasha Wadatashiga Qaran uu burburiyey, sida oo kalena uu u bedelay shirkii xisbi siyaasadeed. Waxa uu markii ugu horreysay maamulka SSC Khaatumo Farmaajo ku soo daray warqadiisa dowlad goboleedyada dalka, isagoo ugu baaqay maamul goboleedyadu inay dalka badbaadiyaan. Farmaajow, adi maasaa noo galooyo. Qofka hadlayo horta ma Farmaajo mise waa qof kale? Qofka hadlayo ma Farmaajo mise waa qof kale? Balaan fiirshe, walle waa Farmaajo. Waxaanu leenahay Farmaajo caawe, anigu Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu qaldana dee taariikhday u qormaysa waa lagu dhaliilayaa, wixii uu saxana waa lagu taageerayaa. Farmaajo marka waxaanu leenahay, waddadii adigu shalay aad qaaday buu Xasan Sheikh qaaday. Dhibta maanta dalka ka taagan iyo siduu Xasan Sheekh Maxamuud u dhaqmayana adiguu kaa bartay. Ratiga hore, ratiga dambe saanqaadkiisuu leeyahay, ratiga dambe ratiga hore saanqaadkiisuu leeyahay. Wax kasta oo aad samaysay buu sameeyey. Taariikhda ma dhicin in Xasan Sheekh Maxamuud markuu xataa madaxweynaha ahaa uu sidaan wax u sameeyo. Aduu kaa bartay. Baarlamaan iyo ismaanah adaa lagaa bartay. Doorasho muddo kordhin sharci darre ah adaa lagaa bartay. Ciidamo siyaasad loo isticmaalo adaa lagaa bartay. Maamul goboleedyada iyo ismaanoo la samaysto adaa lagaa bartay. Yaad eedaysaa marka? Ha eedin Farmaajo. Caaway waxaa lagu qaatay hadalladaada waa sax, waa wax wanaagsan, balse ma ahan kuwa la aamini karo, waayo shalay wixii aad samaysay buu ninku samaynayaa. Wixii adigu aad shalay samaysay cidna ha eedin. Qalinkaagiibuu qaatay ninku, kitaabkii adigaa qortay buu maray. Farmaajo intaasaan leeyahay. Waxaan ugu laabqaboojinayaa Farmaajo, 5 sanaad dalkan xukumaysay, adaaba lagu qaataaba. Adigu baasha qabowgeeda iyo mataqaanaa mukayfyadii iyo soo aragtay. Ninka shantii horena mucaaradka ah, shantan sanana mucaaradka ah, ee sidii koobabkii take awayda la isticmaalay, waa kan annaga madaxtooyada Gorowa noogu jira wey. Wax siyaasad ah oo uu leeyahay ma jiro. Damac iyo iimaan darro, kursi baa haysata, weligiisna madaxweyne ma noqonayo. Kan oo shalay qaladka uu Xasan Sheekh Maxamuud samaynayo laga bartay oo ka fursad badan oo ka taageero badan. Isagu Daaroodna taageero kuma haysto, Hartina sumcad kuma dhexleh, Majeerteenna kuma dhexleh. Wuxuu iska dhaadhiciyey in gooni goosadku xil siin doonaan. Wallay ka tahay, wallay ka tahay. Ugu dambayn waxaan kusoo gunaanudayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo dhibco siyaasadeed caawa ku haysta kuwii shalay iimaan darradoodu kursiga kala tuurtay. Midna waa la isticmaalay sidii koob take away ah, midna waa laga cayrshay meesha. Jeedalna la dhacaya labadii nin, kii shalay la safnaa iyo kii shalay ka soo horjeeday. Waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, ku garaac usha siyaasiyiintii shalay garan waayey inay inta tashadaan oo taladooda meel isugu keenaan oo wax wanaagsan dalka ku hogaamiyaan. Xaq baadna u leedahay inaad sidii jeedalkii ama dabeerkii ama faraskii jeedal ula dhacdid. Runtii aniga Xasan Sheekh Maxamuud waxyaabo badan oo qalday oo ku dhaliilsan yahay baa jira, haddana waxyaabo badan oo uu saxay oo ku dhaliilsan yahay aan ku taageersanahay baa jira, sida aqoonsiga SSC Khaatumo. Kuwii Gorowa joogay ee shalay lahaa Khaatumo waa maamul laba midaan nala midaanu rabnaa inuu noqdo, wuxuu u noqday godadkiibuu ka soo saaray oo heer wuxuu gaarsiiyey Isaaqii shalay Laascaanood ku soo duulay inay heshiis la galaan. Farmaajo oo shalay qaladkii lookeyto samaynayana oohin buu kaga keenay. Marka waxaan leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, horay u soco. Muddaxileedkaagii mataqaanaa wax badan baa ka harsan, hal sano iyo bar iyo muddo kordhintii sharci darrada iyadoo Farmaajo ku darsaday. Nimankan siyaasiyiinta iyo buuqayana ha u joojin. Aad baan idin salaamaya.